Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaa noo socday course-kii la magac baxay CCNA Cisco Certified Network Associate. Maadaamaan hore uga soo waranay, hadduu Alla idmo, uga soo waranay wixii loolan jiray xadhkaha ee fiber optica iyo xadhigii kale loolan jiray twisted pair-kaba, waxaan jeclaystay inaanu, maadaama ku jirno weli ethernet arrimaha la xidhiidha, inaanu baranno waxa loo yaqaano frame. Waxa loo yaqaano oo inta ugu badan ee course-keena inay nagu soo noqnoqon doono waa erey bixin mar walbay nagu soo noqon doontaa ayaan maanta baran doonaa. Waxaan leenahay markaanu joognay xasuusta OSI modelkeena, OSI modelkeena markaan joognay ayaan waxaan dhahay OSI modelku toddoba layer buu ka koobnaa. Ayaa inoo kala sheegaya ardayge? Waxaa inoo sheegayaa bal arday, waxaan rabnaa arday walbaaba inuu ku qoro intii yar videoga joojiyo uu xasuusto toddobadii layer oo ka koobnaa si isku xigeen. Waa inaad tiraa marka waxaa ugu sareeyay application layerka, waxaa ku xigay presentation layerka, waxaa ku xigay session layerka, waxaa ku xigay transport layerka, waxaa ku xigay network layerka, waxaa ku xigay data link layerka, waxaa ku xigay physicalka ugu dambeeyay. Haddaba waxaan leenahay, horaan oonu sheegnay, saddexda layer ugu sarreysa markay xogtaadu marayso magaca loo yaqaano waa magaca loo yaqaano waa data. Xogtaada waxaa loo yaqaanaa data, waa data baa loo yaqaana. Laakiin marka xogtaadu maraysa layer four transport waxaa loo yaqaana ama la odhan jiray segment ayaa loo yaqaan, segment baa loo yaqaanaa. Network layerka marka maraysana waxaa loo yaqaanaa maxay? Packet baa loo yaqaanaa. Horaan usoo waranaa, laakiin yar xasuusin cashirkeena yar xidhiidhiyey. Laakiin marka xogteena maraysa layer two-ga magaca loo yaqaana waa frame. Waxaa loo yaqaanaa frame. Xogteena goroma magaca frame loo yaqaanaa? Waa markay maraysa layerka loo yaqaan data linka ama layer two-ga markay marayso. Marka la joogo physicalkana xogteeda waxaa loo yaqaanaa magaca loo yaqaana bits. Haddaan ku dhaho bitska wax ka xun yihin, ogsooni waxa laga wadaa in layer one-kii laga hadlaayo. Isla fahnayntaa? Haddaan intaas isla fahnay oo frame aan ku sheegnay datadeena waa magac ay leedahay markay maraysa layerka loo yaqaano data link layerka, data link layerka. Markaanu joogno TCP/IP modelka ee hore waxaan u sheegnay physicalka iyo data linkiga inta laisku dhejiyey ayaa hal layer laga yeelay. Marka waxay noqonaysaa frameku marka wuxuu noqonayaa layer one magaca loo yaqaano miyaanahay? Ilan data link iyo physicalkiiba hal layer isku noqday, marka layer one bay noqon jireen bedel. Marka hadalka soo gebgebay, frame xogteeda waxaa la yidhaha markay layer two-ga marayso ee data linkiga. Qodobkaa meel masla garanay? Bal sawirkan aan isla eego. Halkan waxaad ku aragtaa node. Kelmadda loo yaqaano node waa laazim erey bixinta ogsoon. Node waxaa loo yaqaanaa each device kaasoo shabakad ka qayb geli karaya, xubinna ka noqon karaya ayaa loo yaqaana node. Node haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay kelmadda node tacriifkeeda af Soomaaliya waxa waa qalab walo kaasoo awood u leh inuu shabakadeena ka mid noqdo ayaa loo yaqaana node. Marka af English waxaa noqonaysaa waa any device, waa any device ambabiyo meeshaasaan cad ugu qoro. Waxa weeyaan haddii node la weydiiyo waxaa leedahay waa any device, waa qalab walo, which has ability, kaasoo awood leh, which has, which aan qoro, which has ability, awood u leh. Waxaa maanta mousekayga baa baxsanaya farteeda. Has ability, awood leh, to be, inuu noqdo, one of membership, mid ka mid a xubnaha, one of membership our network, membership, inuu xubin ka noqdo, our network, shabakadeena. Qalab walba oo awood u leh shabakadeena uu xubin ka noqdo ayaa loo yaqaanaa maxay? Node. Ma Ingiliiska mana xifdaa? May 10 jeer iyo wax ka badan baan ku celinaya. Arday badanaa ku dadaala inaad Ingiliishkan aanad xoogga saarin. Af Soomaali waa inaad ku fahantaa luqadda Soomaaliga. Ma dhowna ku shaqo tegi, ma dhowna waxaa lagu weydiin, ma dhowna ma garanaysaa aad ku meelmari doonta. Luqadada Soomaaliga waa inaad ku taqaanaa. Node waxa loo yaqaana node waa qalab walkaasi awood inuu shabakadeena xubin ka noqdo ayaa loo yaqaana node. Computer ha noqdo, server ha noqdo, router ha noqdo, qalabyada loo jiray IDS-ka, IPS-ka, qalabyadaasoo dhan waa wada node, waayo shabakadeena xubin way ka noqon karayaan. Haddaba haddaan sawirkan fiirso, waxaan leenahay node A oo laga wado computer A oo kale iyo node B oo laga yaabo laga wado computer B ayaa waxay leeyihiin god oo loo yaqaano adapter ama waxay leeyihiin port bay leeyihiin. Deetna waa RJ45 kii ka galaya, deetna xadhigii baa la isku soo xiray.
Haddaba waxaan leenahay xogteena si loo diro, maadaama isku shabakad yihiin, xogteena waxaa loo diray iyadoo like frames, iyadoo frames ah. Hadday kala shabakad ahaan lahaayeen, iyadoo packet la diri lahaa, laakiin maadaama isku shabakad yihiin, xogta iyadoo frames la diraya. Macnaheedu tahay layer two-gii baa la adeegsanaya, oo halkan oo kale switch oo kale yaala ama sirta isagii wada xiriiri karaya. Marka frame waxaa loo yaqaana xogteena marka ay layer ka marayso layer two-ga. Haddaba waxaa laazima inaan ogsoonaano, waayo waxyaalo badan waa inaan u joojimayno, waqtigu hadduu doono ha dheeraado, laakiin waxyaalo badan baan sheegi doonaa. Haddaba waxaa la yidhi shay walba wuxuu leeyahay muuqaal ama meel lagu soo hagaago. Wax walba wuxuu leeyahay muuqaal loogu soo hagaago. Waxaan leenahay markaanu joognay yaa xasuustaa aan ka warramayn IP version 4. Waxaan leenahay IP version 4 kuna wuxuu leeyahay meel loogu soo hagaago ama header loogu soo hagaago ama format qaab qoraaleed loogu soo hagaago, halka IP version 6 uu leeyahay qaab qoraaleed loogu soo wareegano gadaal ka warramo. Sidaas si lamid ah waxaan leenahay framekeena qaab qoraaleed buu leeyahay, frame format qaab qoraaleed buu leeyahay, ama frame header dheh ama frame format dheh ama frame type dheh ama frame ethernet dheh, qaab qoraaleed buu leeyahay. Qaab qoraaleedka wuxuu ka kooban yahay toddoba field buu ka kooban yahay. Toddoba field buu ka kooban yahay. Kow, fieldka koowaad ee uu ka kooban yahay waxaa loo yaqaanaa preamble, oo macnaheedu ta qodobka u fiirso. Markaa kan uu computer one yaallo, halkaana uu yaallo computer two, ay rabeen inay xogtii isku diraan. Markoobaadkaba sawirkeena kusoo noqon, markoobaadkaba halka waxaa noo muuqda ismaa node A oo computer one laga waday, node B oo computer two laga waday. Si frames loo diro, isla markiiba xogta la iska soo diri maayo ama fieldka wixii la kala dirayay. Markoobaadka wuxuu soo diraya ama qodobkooda waxaa la yidhaha preamble, oo macnaheedu tahay preamble oo maxay? Waa in la ogeysiiyo computerka loo dirayo inay fariin kusoo wajahanto, fariin loo soo diri rabo ama filin loo soo ama xog loo soo diri rabo. Waa wargelin node A, oo macnaheedu tahay markaa inaguba nolosheena caadiga marka maanta rabtid inaad qof wareentid, qofka hadalkiiba kuma bilowdee, waxaad ku tiraahdaa war baan ku haya, markaas ku yidhaa hay, markaasaad sheekadoo bilowda. Laakiin sini waalo markiiba sheeke ma bilowdide. Sidaa lamid ah waxaan leenahay computer A sidaan computer B u dirin xogta, wuxuu diray ogeysiin waxa la preamble oo ah ogeysiin, wargelin. Qodobka ku xiga waxaa loo yaqaana SFD. SFD waa maxay? Waxa weeyaan in xogteeni lagu sameeyo. Waxay isku mid yihiin SFD, waxay isku mid yihiin wixii loo jiray SFD waa kan, laakiin waa lamid, waa simple frame weeyaan, oo waxa frameka koowaad ee la hubinayo inuu computerka koowaad oo aqbalayo, oo macnaheedu tahay xogteena mar lama wada diro, xogteena mar lama wada diro. Waxaa la isleeyahay tusaale waxay ahayd xogteena tusaale 500 MB ba, 500 MB tusaale kale waxaa la diraya 100 MB oo kale, oo macnaheedu tahay 100-kan MB SFD ahaan baa loo diray. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay inta shantii boqol mar wada diri lahayn laga wada khasaari lahayn, horta boqolkan hala diro oo ha la hubiyo inuu computerkaasi helayo. Hadduu boqolka helo, macnaheedu waxay tahay inta kale waa lagu aamini karaya. Intii hore haddii jawaab ka soo noqoto, intii horeba meel loogu hagaaga male oo dhexda ku luntay, kuwa kale dib baa loo dhiganaya. Computer one waxaa la leeyahay xogta kala iska dir. Marka ku xigta waa la ogaada, qodobka ku xiga waa la ogaadaa ciwaanka loo dira, oo la yidhaahdo computer two ciwaankiisa waxa weeye tusaale kale MAC addresskiisa. Haddii IP address ma, maadaama layer two la wado, IP address lama yaqaano, MAC address baa la yaqaana. Waa inaad ogsoontaa oo la yidhaha IP addresskiisa waxa weeyaan tusaale bb1111.cccc. Waa in la ogaadaa. Marka ku xigta waa in la ogaadaa source yaa xogtan soo diraba, oo la yidhaahdo node A baa soo diraya, IP addresskiisu yahay a a a a dot two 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 maxaa jeeda two two dot d d d d. Markaa kaa la maraya qodobka fiirso ku celiyo. Marka kii saddexaad la maraya destinationka, waxaa la ogaaday nodeka loo diray ciwaankiisa. Marka qodobka afraad la maraya, waxaa la ogaaday soo diray ciwaankiisa. Marka afraad waxaa la ogaanaya waxa loo yaqaanaa type. Waxaa la ogaanayaa waar hee ma IP version 4 baa la adeegsaday mise IP version 6, oo waxa weeyaan ilan xogteena fiirso, qodobka fiirso, waa laazim adeegsan. Ila hore waxaan usoo sheegnay markuu kan yahay computer A, cashiraantii uu isku xidhay, kana yahay computer two ee la adeegsanayo si xogtii la iskugu diro TCP model. TCP modelka baa la adeegsanaya. TCP modelka mise layer ka koobnaa? Afar layer: kow, laba, saddex, mise kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex. Computer walbaaba siisu TCP modelku adeegsanaya. Hay computer one baa rabaa inuu xogta sababta layer one-ku wuxuu waa data linkiga oo kan maanta ka warramayna, oo laga hela halkee laga hela frameka ama frameka marka data linka maraysa frame loo yaqaan.
Waxaa ka sareeyey networki, waxaa ka sareeyey transport layerki, waxaa ka sareeyey application. Sidoo kale kanna applicationkii, transportigii, networkii, datalinkii. U fiirsado, computer one markuu xogta soo dirayo, ugu horeyn waa in la helo applicationka xogta lagu diray ama sharita lagu diro ama wixii kale. Qodobka ku xiga waa in transport xogteena marba mid la diro. Marka saddexaad network bay maraysaayo, waa in la ogaado ma IP version 4 baa la adeegsan mise IP version 6. Marka datalinkiga la marayo waa in la sheegaa, la yidhaha markii network waxaa la adeegsaday IP version 4 ama IP version 6. Sidoo kale qodobka ugu sano, marka network la marayo waa in la ogaadaa ka sareeya ma TCP baa lasoo adeegsan mise UDP. Madee socota layerska saas sida iskula socodsiin, oo macnaheedu ta layerba layerka layer walbaaba layerka ka sareeya waa inuu ogsoonaado wixii la adeegsaday. Oo marka network la marayo waa in la ogsoonaadaa war xogtiina ma TCP baa lagu soo diray mise UDP. Sidoo kale marka data linkiga marayna frame xogteena tahay, waa in la ogaadaa ma IP version 4 baa lasoo adeegsaday mise IP version 6. Isla faham. Haddaba tape marka lagu leeyahay macnaha ma IP version 6 baa xogta lagu soo diray mise IP version 4. Marka ugu dambeyn marka halkaa marayso waxaa la ogaanayaa datadeena xog intee leg weeyaan ilaa intee leg. Marka waxaa u dhaxaynaysaa 4 iyo 46 ilaa 1500 ee xogteenu gaari karaysa. Ugu dambeyn waxaa la soo xidhan jiray FCH oo loo soo gaabiyey frame check sequence. Frame aan cadu qoro, iga raaliho, maanta qoraalkii baa iga xun. Aan cadu qoro frame check. Waxaas waa c ambaabiya, waa C K S E U U N C. Marka frame ethernet-kiina qaab qoraaleedkaasuu samaysay. Makowaadka waa in computerkii primal, oo macnaheedu waa in la wargeliyo loo diraha. Imse byte buu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay dhowr, waan eegi doonaa intuu ka kooban yahay, laakiin ugu badnaan hal byte oo keliya ka kooban yahay. SFD oo macnaheedu tahay waa in xogteeni intii mar loo diri lahaa mar mar lasii diro. Waa in la ogaada destinationka loo diraa ciwaankiisa, waa in la ogaada soo diraa ciwaankiisa, waa in la ogaada IP version 4 mise IP version 6. Waa in markaa xogteeni la diro. Waa marka ugu dambeysa lagu soo xilin jiray frame check sequence, oo macnaheedu tahay in computerka one ee soo diraya ama node A xogta soo diri rabaa, intaanu xogta soo diray waa inuu ku sameeyo mathematical calculation. Muxuu ku ogaanayaa? Tusaale, wuxuu diri rabaa inuu filimkiiba waxa usoo baxay 300, wuxuu noqday 1 gigabyte, 1 gigabyte buu noqday. 1 gigabyte waxaa la raacinayaa, waxaa lagu sameynaya waxa loo yaqaana mathematical calculation, waa camaliya xisaabiya lagu sameynaya. Deetna waxban baa ka soo bixi. Sidee loo sameeyo waxaa soo waa cashar kale, laakiin ka soo qaado kale waxaa soo baxda qiimo ah number 5. Number 5 kaa usoo baxday node A, madhow markay fariintaasi ay gaadho node B, node B markii ay gaadho, la soco, ayaa wuxuu sameynaya isaguna calculationkii u sameynaya isla tuu sameeyey node A. Laba midkood baa soo bixi, inay five kan usoo baxdo sidii node A ba usoo baxday iyo inay ka duwanaato. Hadday isku mid noqdaan, macnaheedu xataa node A iyo node B ba xogtaa ay soo direen waa lagu kalsooyi. Laakiin haddii ama ka weynaato ama ka yaraato, waxay macnaheedu tahay node B u fahmayeen xogteena isbeddel ay ku dhacay. Bal haddaba bal si yaroo balballaadhaan aanu eegno qodobo imka af Soomaaliga ku sheegnay. Preamble macnaheeda maxaa laga wadaa? Preamble macnaheedu waxaa loo yaqaana synchronization. Macnaheedu tahay waa in la ogaado, waa inay la ogaado. Qodobka u fiirso, waa in computerka loo diri rabo waa in la wargeliyo oo la yidhaho xogta noocaasa noocaasa kusoo wadnaa. SFD maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey start frame delimiter, oo qodobadii baan yar mid mid u sharaxayna. Af Soomaali waan ku sheegnaa, laakiin bal aan eegno iyadoo luqadda Ingiliish ku qornay. SFD maxaa loo soo gaabiyey? Waa start frame delimiter, oo macnaheedu tahay waxaa la ogaanayaa destinationka. Qodobka u fiirso, byteka labaad ee la diri rabo ama xogteena. Tusaale, markaan halkan taagnay ayaa waxaan dhahnay SFD ga xogteen waxa ay 500 oo byte baan dhahnay, soo ma? 500 ee byte ayaa mar koowaadka waxaanu dirnay, tusaale 100 baanu dirnay. Marka dambe waa in la yidhaahdo waxaa laga bilaabayaa xogteena 101, haddana 101 ila waxaa la diraya 200 oo kale. Tusaale, SFD wuxuu sheegayaa marka dambe ilan xogteena waxaan aaminsanahay, qodobka u fiirso, xogteena markaad cid wax u diraysay hal mar lama oo diro. Tusaale, haddii 500-ii waa la yaryaraya, mar walba waxay ku xidhantahay godkaa godku aqbalaya ee loo diraa. Deetna xogtii tusaale waxaa loo qaybiyey shan meelood. Waxaa loo qaybiyey meel 100 iyo meel 100 iyo meel 100 iyo meel 100 iyo meel 100. Shantaa qaybood loo qaybiyey. Marka computerka loo diraa la wargeliya xog waa kuusoo socotaa. SFD gu muxuu noo qabanaya ama start frame delimiter muxuu noo qabanaya?
In markubaadka horta la diro, tusaale kale 100 baa la diray. Wuxuu inoo sheegayaa marka soo socotaa hakee laga bilaabay. Waa la yidhaha 101 baa laga bilaabay rabaa, hakee lagu joojinaya? Ilaa 200. Mar saddexaadka hakee laga bilaabaya? Waxaa laga bilaabaya in leenahay 201. Mar saddexaadka hakee laga bilaabaya? 301. Mar afraadka 401. Saas shantii boqol ma ku dhamaanaysa. Marka SFD wuxuu inoo sheegaya start frame delimit, bartee laga bilaabaya. Waana qodobka inoo saamaxaya inaan xogteena hal mar la wada dirin. Kusii soco. Destination waa in la ogaado computerka loo diray ciwaankiisi, MAC addresskiisa. De IP address ma marka qodob niyad gasho. Markaanu marayno frame ama markaan marayno layer two, waxaa loo yaqaano layer three oo internetka scale. Qodobka afra waa in la ogaado source MAC address, soo dira ciwaankiisi waa in la ogaado. Type maxaa laga wadaa? Waa in la ogaado ma IP version 4 ba xogteena lagu soo diray si IP version 6. Marka daatada maxaa laga wadaa? Waa in xogteeni la diri rabay waa in la ogaado, ugu yaraan ay tahay 46 byte. Frame check sequence wuxuu waa nidaam inoo saamaxaya inuu computerka loo diri rabo network interface cardkiisa oo NIC loo yaqaano uu magaranaysa ogaado war xogteena lasoo diray ma istaahisho, ma la odhan kara waa xog bad qabta mise waa mid kale. Marka waxa su-aala fariinta yaa sameynaya calculationka? Waxaa sameynaya computerka loo diri rabo network interface cardkiisa. Marka horena ayaa sii sameynaya soo diraha computerkiisa kaarka ku jira loo yaqaana NIC ama network interface card. Waxa aan intaasan kusoo koobaynaa videogan. Waxaan rajeynaya in aad iyo aad wax looga fahmay. Waa inaad ogsoonaataa haddaan soo gebgabayno saddex arayo. Kow, inaad taqaano wax loo yaqaano frame, oo tilaa frame waxa xogteena la yidhaahda. Horta waxaa leedahay frameku waa xogteeni, laakiin goormaa frame la yidhahdo? Waa markay xogteena maraysa layer two data linkiga, marka xogteena maraysa loo yaqaanaa frame. Waxay leedahay qaab qoraaleed buu framekeenu samaysay. Qaab qoraaleedkeenu samaysay toddoba meelood wey, toddoba qaybood. Kow, waa in wax la sameeyaa, primer la sameeyo oo la yidhaha wargelin. Qodobka labaad waa in la adeegsado wixii loo jiray SFD oo go'aaminaya war xogta la diri laba ee mar labaad, maadaama xogteen la yiri marka dambe hakee laga bilaabi rabaa, marka dambe hakee laga bilaabi rabaa. Tusaale haddaad xasuusatid SFD gaan rabaa in aan tusaale kugu siiyo. Marka imtixaanaadka la gelayo iskuuladeena ayaa waxaa la sameeya galaaskii hal meel wada dhigtay. Galaaska tusaale 50 arday bay ahayd, galaaska 50 arday bay, 50kiina arday baa waa iska qishayaane, kala galaasa laga dhigo, soo ma? Deetana waxaa loo qaybiyey shan arday, waxaa loo qaybiyey mid 10 arday. Waxa 10 arday, 10ka arday ugu horeeya galaaska form two A ah ku galaan, galaas 10ka arday ku xiga iyaguna galaaskaa kala ku galaan, 10ka kale galaaskaa kala ku galaan, 10ka kale galaas kala ku galaan. Waa la yeeryeeriyey galaaskeed. Haddaba macalinku xaadiriskii ka yeedhna wuxuu leeyahay tusaale 10ka ugu horeeya waa inta. SFD wuxuu noo ogolaanayaa inaan ogaano marka kalaa kan qablaawi doono, oo marka 10ka arday hore la diro waa in la yidhaahdaa tirada dambe ee galaaska hebel ku gelaysa 11 ilaa iyo, waa inay 11 baa laga bilaabaya ilaa iyo 20. SFD sidoo kale wuxuu noo ogolaan marka galaaskaa la diro ardayda galaaska la geeyo, kuwa galaaska saddexaad gelaya hakee laga bilaabana ilaa 21 baa laga bilaabaya ilaa iyo sagaal iyo ilaa iyo 30. Kuwa dambe waxaa laga bilaabaya 31 ilaa iyo 40, waxaa laga bilaabaya 41 ilaa iyo 50. Marka SFD wuxuu noo sheegaya xogteeni la yeryereeyey, bartii hore marka la diro, barta dambe hakee laga diri rabaa. Intaasaan kusoo koobeyna videoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.